Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliya 50 dile waxaan rabaa inay idhaahdo yaana annagu steerinka isku soo kala qabanin maad salaadoo aan kala wareeganno. Wuxuu ku leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah duqayn baa dhacday. War adigii afhayeenkii Hiraabba Shabaab waa jooga. Haddaad duqaynaysay niman yahow, cid wax idiin dirsan iyo cid idin aamin iyo cid diyaarad iyo qalabka dhulka diyaaradda ka haga oo la shaqeeyo idiin dhiibaysa ma lahane. Meeshaan waxaan ognahay ciidamo Balidoogle laga keeno Danama oo qadkoodii wato iyo xildhibaan ilaa Xalane iyo safiirkii Maraykan ka soo xirtay laynkan in Macawisley laga caawiyo taakure cirka ah, asigii lagu soo daray oo Ceel Hariiri joogo qadkiisii la fadhiyo. Nimankan la sukulay, Macawisleyna qoryo ka dharagtay, laakiin habar kasta intii soo xeexaydato ee isa soo kala qaadqaaday ku leedahay saaxiibada caalamiga iyo hay-adda sirdoonka nabad sugidda. Nabad sugiddii adduunkan ugu badneed Sanbaloolshaha Hiiraan gey ayagaaba la jiidanayaba, duqayn iska dhaafe ummadda Ilaahay dhagaha male oo Soomaaliyeed. Marka waa in la yidhaahdo ciidamada kamaandooska Danam iyo saaxiibada caalamiga, nin walba libintiisa yaan la haqirin. Danam naftirkood waa dhintoo hayaan, dagaal foolka foolaa dhaco, askaraa ka dhintoo hayso. Nabad sugid waaba kuwii oo Macawisleyda ku hor carari jiro jibi jiraba intuu hadda Sanbaloolsha joogay. Nabad sugidda ugu badanaa joogta, khasaaraha ugu badanaana soo gaaraba. Taliyo 50 dilow, marka caradaada kale u shaqo tag. Mataqaanay kula daarashada iyo howlahaana naga jooji. Meeshaa nin xildhibaanabaa maalintii afaraad joogo, qalabka wax lagu duqaynaa iyo danamtiisa iyo diyaaraddiisa asaa wato, ilaa safiir Maraykan inuu mataqaanay uu la sawirnaayo Hiraabo sokorta idinku kacaysaad ogtihiin oo 6 milyan la isku haystay. Gaala hadda satellite-koodii iyo daroonkoodii ku sawiro meeshaan inayna dowlad joogin, ay Macawisley joogto. Ciidamadaana ayagu tababareenna tiradoodu waa u go-an tahay hadda meesha keeneen oo qadka diyaaradda hagahaayo. Dhulkan Mabaax iyo Aadan Yabaalna maalmahan jug culus baa ku socota, shalay iyo maanta ilaa xalay kala joogsi ma lahan. Marka saaxiibada caalamiga ah waxaa waaye hay-adda sirdoonka qaranka. War nin deegaanka u dhashaa intaasoo sano joogay, wax la qabanayo wax la duqaynayna ma jirto. Waxa hadda asugu naga waayna adugu nagu arki maysid. Marka kuwa annaga ahoo wax soo boosta garaynaana waxaan leeyahay, annaga wiilkayna wuxuu naga waayay cid kale naguma arkayso. Runta in laysku sheegaa la rabaa, anuu munaafiq beenlooba maa. Waxaad la afayeen Hiraab wuxuu naga waayay inuuna maadka waan la nagu arkayn, in lays indhatirana lama rabo. Waxaan rabaa marka waagu intuu baryaba hadda fiidiyowga anuu lama sugin, waxaana ula sugin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaas wax ka jira malahan. Meesha xildhibaan Maalik Cabdalla iyo ciidamo Danamaha aa joogo, ateenadooduna u mudanta, diyaaradduna kor ka taaganta, aagga haddii kasoo dhawaadaan now aa lagu sii hayaa. Nabad sugida kuwo xumoo iska sacboolay oo masaakiinoo ayaga iyo Macawisleyda dhaawacooda diyaaraddaas la qaadi jirta. Waxay galaan iyo diyaarad la shaqayso iyo qad ay soo xiro karaan iyo Maraykan wax ka keensan karaan ma jirto. Xildhibaankaanu markuu yimid aba nolol nugu horreyso, sidii Puntland niman cirkii dhulka ka dagaalama aan noqonay. Awal balaayo jinni dowladan wax laga helaynin, Hirshabeelle ka sokayso cadowtinimo. Odowaa waa kii ciidamadiisa Aadan Yabaal kala baxayo, iyagu guuraa ayna mareen. Xawaadle cid diyaarad u dalbaysay iyo cid dowladda u hadlaysa ma jirtee, laynkooda ayagaa soo xirtay. Nabad sugiday fidiq fidiqda joojiya. War adinkan waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, nin walba libintiisa ha la siiyo. Aniga ninka Danam oo maalintuu libinta lahay waa siiyaa, ninka Macawisley maalintuu leehayna waa siiyaa, nabad sugidu maalintay leedahayna waa siiyaa. Laakiin waan ogahay mid Cabdixiish layiroo ciyaal weeraha Mahad Salaad meesha u joogo Sanbaloolsha keenay keyaa wixii soo boostay garaynaa waxaa dhahaa saaxiibada caalamiga asagoo Cabdibile ku hor xararaya hor lasoo duubaya. Maxaa loo duqeyn waaya maalintaas? Maalintii Ceel Hariiri laysku hoobto, 48 sac dagaalka laysku jilbijabsaday oo midiyaha laysku dilo, maryo dhiigle la kala furto, mid Shabaab iyo mid Macawisle la kala aqoon waa laysku khasmay. Maxaa wax loo duqeyn waaya? Oroy ha laga joogo baashaan, baashaan ha laga joogo. Karoora ii soo haray. Karoora waxaa la yidhaha ismuuji meesha bannaan buuxi meesha tag. Xildhibaankan carra duqaynaha laga masayrsan. Hirshabeelle waxay isleeyihin marka dowladdii dhaxo xildhibaankeedaha meesha joogo, duqayn baa socota, ismuuji. Marka dictoorkii asiga waa ogahay maalmaha soo socdo waxaa loo soo xiri doonaa tuute meeshay imaanaan. Laakiin odayaasha dhaqanka Cali Madaxweyne iyo waxaa laga rabaa dhalinyarada Cali Madaxweyne. Hadda meeshu dagaal ka socdo waa cidda joogta waa Cali Madaxweyne, laakiin waa Xawaadle, moogtahay. Waxaan rabaa marka luqaafada ina dadka laga deeyo. War 6 milyanaana lagu hor raadsadaan arkayna annagoo joogno baaburkii seven ku dhufan. Cabdimaaliga Alla noo bixiyey amaaldhaan lama noqdo. Maanta iyadoona lagu fiirsanahoon isku dhex jirno nimankii oo mid Macawisley mid Shabaab lala-yaho, qoryaha inta laysku dhigtay laysfeeraho noo yimidoo naga waabiyey.
In marka dadka la garab ordo oo Dabageed qol uu ku xiran yahay, Guudlaawe waa qolka ka soo furaayo oo Ilaahay kuuma diidee meeshii tag dhahaayo markuu arko dowladdii iyo federaal heer federaal oo socdo iyo ateena meeshii laga suriyo duqayn. Waan ognaa ilaa ugaaskaa la dhaajina. Dadka Cali Madaxweyne wax gartoo nabadoonka ugu horreeya waxaan leeyahay, maalintii qof Ilaahay idiin soo diray irid idiin furaayo ka faa'iidaysta, berri nasiibkeed, berri nasiibkeed. Maalinta laakiin laydila joogo oo ciidan ilaa Balidooglo dhul laydiin soo marsiiyey oo qad laydiin suray oo diyaaraddu idin kor taagan tahay oo back to Xasan Tuur time camal ee caawa xaaladdu tahay iyo meel qof kastoo Cali Madaxweyneha Xawaadlaha ku farxo in meelaha nin la yidhahda Karoore waxaa la midka iyo Dabageed oo Cali Guudlaawe yidhaahda hadla dowladda hadda cawada uu Karoore caynaya Hirshabeelle caynaysa. Maxaa loo cayhayaa? Xildhibaan dowladdaha ateeno khawaarijta duqaynaysa keenay oo qadka diyaaradda la shaqeynaya oo horey loo la'aa. Xasan Tuura nuugu dambaysa qad diyaaradda la shaqeey. Hal maalinay soo kacday, maalintiina Macawisley duqaysa. Waxaan ogahay haddii maalintaas Mahad Salaad nabad sugid ahaa lahaa, waxaa la dhihi lahaa Mahadaa ku hegay oo Xawaadle laayna, laakiin nin deegaanka kasoo jeedo ahay, qalad dhaco ahay. Diyaaraddu qadba ma lahayn, waa iska soo kacday, ateena ma haysan iyo wixii oo bidix iyo midig u jar dhahay ma jirin. Hal wiilaa mar lasoo diray xilligii Beerayabaal oo Shariif la yidhaahdo, asigiina habeenkii yaaba Macawisley laga dhex toogtay. Haye, hadda marka niman aagga dhan xiran haddana maha yimid oo qaabkii Xasantuur u shaqey jira, meel dhan inta degaan aagga ay xirtaan, diyaaraddu ay kor taagnaanayso, aagga dhan ba lasoo geli karinba, qadka mabaax ba lasoo dhaafi karinba. Marka Karoore qoluu ku xiran yahay. Karoore waxaan rabaa caawa muu Xawaadle yahay? Shalay dhiig waa daadana, ka hor waa daadanay. Maalin Sanbaloolshay niman Xawaadlaha oo xildhibaanaha Muqokori yimideenuu soo raaca, wuxuu ku hadlaya waa ogeyn. Haddana cawada markuu xildhibaan kaloo Xawaadlaha iyo uu arkay iyo odayaalihi Cali Madaxweynuhu meeshii uu wada fadhiyo, dagaalkii qorshaynayo, hoggaan u samaynayo, wuu hadlayaa. Wuxuu leeyahay dowladdan niiki hayso oo xaflad dhigatay, annagana dhiiggaayna daadanayo. Ka hor maxaa u dhihi wayse? Maxaa ku soo aadiyey markuu ninkaanu meesha yimid? Waxaan idiin sheegoo kale oo idiin sii dhiman, Dabageedaa soo socdo oo la yidhi tuuti xiree meesha tag. Filimku markuu dhammaadane qolkiisuu ku laaban Cabdicasiis ku yiilo, dib dambe looma arkaayo. Filimkan Kenyaan soo daawannay raacdareebka tolkay ina cashar ka bartaana rabaa. Horey waxaan usoo joognay markay xoogaa xaalad qasan tahay, Dabageedii Cali Guudlaawe waa isdagaalsan. Waxaa kaloon soo joognay Dabageedaa lagu soo boodo, Nairobi loo qaaday. Filimaantaas horey marka loo jilay, maalin kale in lagu jilo uma baahnin. Hadda caawa filimka kaleoo noo jilana wuxuu yahay nabad sugiddaa duqayn fulisi iyo Karooro dowladda ku eedeey inay neekinaysa dowladda asoo Xawaadle dagaal ku socdo. Maxaa shalay Xawaadle loo noqo oo loo ahaa waay oo maanta Xawaadle loo noqday? Dadka Cali Madaxweyne ee caawa saldhigoodu degmada Moqokori yahay ee aagga dagaalka furunta iyo xildhibaankooda, xildhibaanku waa degaanka. Waxaan rabaa inaan laydinka faa'iidaysan. Danley baa jirto. Waxaa kaloon maqlaya Muumin Eela iyo Cabdifataax Xasan Afrax iyo hadda Xawaadle iska dhigaayo, waxa waaye gogolaan dhigaynaa dhaha, mashruuc ka garab furaa la yidhahdaa. Si fiicanaa u naqaanaa Beeraya baalan kula fashilana hawshaas. Isoo ugaasku martiqaad u fadhiya Ibraahim Ciise ree ugaasee Buuli Burtaa dagaal laga garab furay, waa ku guuldaraysan. Mashruuca mashruuc laga garab furo laguma guuleysto. Walaalayaalow, haddii shalay godna laga soo qaniinay, maanta ina laga qaniino uma baahnin. Xildhibaanku meeshuu wax geeyey inaan kula shaqeyno, wuxuu gaal iyo muslim nooga soo dhicinaana maanta waa u baahanay aan idhaahdo bal waxna tus. Haddaana tusi waysana iska tag aa loo baahan yahay. Laakiin in Karoora meediyaha la keeno, in Dabageed diyaarad la soo saaro, Muumin Eelaa iyo dadaan loo joogin intay jiri jireen in Xasan Afraxa iyo meelaha tuuta soo xirtaan iyo Mawlid Banjar iyo marka nin waa dhiban yaho qorayo wato furun uu ku jiro, muslim iyo Alla iyo ciddii u gargaaraysa iyo gaal iyo muslim ciddii wax ka hela u baahan yahay. Macawislee la yidhaha qabiil meesha degan. Mid suudo wato Xamar uu joogaa inuu dadka dhaajiyo uu rabaa. Mid Jowhar uu joogaa meesha haddaan anigu tegayn cidudna tegi karta inuu yidhaahu rabaa. Mid kale maa lagu afgarta iyo mid wariyaamaa wax lagu tuuro rabaa. Waxaan kusoo koobaa, anigu wax ma qariyo, waana shaki badana xoogaa inuu fulayo dadka hortood carara waa laga yaabaa goorbo. Waxaan rabaa maalintii Aboorey daroonna loo keena annaga dhib nuugu horraysay, daroona inta wax sawirtaa Macawisley la dilay. Daroonta aynu labada dhinac u shaqaysaana idiin sheegayo. Haddaad u malaysaan caawa nin soo waasho ina ah, maalinaa runta ogaanaysiin. Anugu waxaan ogaaday inay daroonta aynu labada dhinac u shaqayso. Markaa anugu daroon yeelannaa waxaa nuugu soo xigtoo naga dhammaa wayse. Nimanaa maanta ilaala loo diray, khawaarijtaa daroon ku sawireena waa dileen. Maalinta kale daroonay ku sawireenoo niman aaf jiray heleen. Waxaas Daroontaayna labada dhinac u shaqayso. Maanta taliskayna lagu qabtay ayadii naftarkeedii suugii dictoorka lagu riday. Ninaa wuxuu yidhi kaduwa anaa iskale oo meel qaldana u diray oo waa midaan barbaraay, midaan baraay, midaan baraay, raalli ahaada. Dhinaca kale oo shabaabkan u diri rabay, marka midaan baraay dhinacan usoo duway. Haddii marka iyadoo suug lagu ridaa uusan arki lahayn, wuu iska qarsa lahaa. Haddaan anagu arki lahayn, runta in laysku sheegaa la rabaa. Dagaal baan ku jirnaa, shaki kuma jiro daroontaynu inay labada dhinac u shaqayso. Haddaan anigu been sheegayo si laysoo qabto oon walaalkay ka gal darana ayadoon lays indha tirin, daroontayna hal isbuuc sanduuqa lagu rido. Ee bal waxaan rabaa inaan ogaado in la yidhaahdo shabaaba macawisle Xawaadle daroon ku sawiray, taayna noo xareeya wiig, hal wiig xareeya, hal wiig. Haddii daroon shabaab la waayo, anugu runaan sheegay. Laakiin taayna markii la xareeyo, haddii daroon shabaab la arko, xawaadlaha daroonta leh waa ka khaldana. Waana in laysoo xiro, waa in lay casaaro, waa in odayaashu ii yeeraan, waa ina xaal iyo xumayn layga qaadiyo gef. Laakiin waa ina daroontayna horta la xareeyo. Annagu daroontayna markaan yeelanay, nimankaan nagula shaqaysto, annagana way noo shaqaysaa, shabaabkana way u shaqaysaa. Annagana waana lagu sawiraa, ayagana waa lagu sawiraa. Maantaa la qabtay. Markii la qabtayna dhinac qaldanaan u diro yiri, asaa yiri, anugu ma dhihin. Markii la yiri waxaanu maxay yihiin, marka soo lama dhihi karo haddaan la arki lahayn wuu iska qarsan lahaa. Marka annagana way noo shaqaysaa, ayagana way u shaqaysaa. Annagana wayna sawirtaa, ayagana way sawirtaa. Annagaa iskale, laakiin